Cadiy ibnu Xaatim baynu sii gebagabaynaynay. Waxay ku tiri: wain yakun malikan falan tudalla cindahu wa anta anta. Hadduu boqor yahayna agtiisa lagu dulaysan maayo, oo boqor wuxuu galo iyo wuxuu gudaba u yaqaana. Marka si fiican buu kuula dhaqmiyo, sidii boqor loola dhaqmi jiray buu kuula dhaqmi. Qaala Cadiyun, wuxuu yidhi: fahayatu jahaazii, waxaan diyaarsaday jihaaskaygii, sahaydii, gaadiidkii iyo hubna way qaadan jireen oo hubkii iyo. Wamadaytu, waan socday, xataa qadimtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaan rasuulka fi lmadiinati ugu tegey, min gayri amaanin walaa kitaabin, aanoon ammaan laiga soo hormarinin, wax qoraalo iga soo horreeyeyna jirin, ammaanan ka haysto oo lay leeyahay waad iman kartaa, cidna waxba ku yeeli mayso ayna jirin, walaa kitaabin, qoraal iga soo horreeyana uuna jirin. Wa kaana balaganii, waxay soo gaadha bay ahayd, annahu sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulku yidhi: innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yajcala allaahu, ilaahay inuu yeeli doono, yada Cadiyin fii yadii, Cadiyi gacantiisa inuu gacantayda soo gelin doono. Deedna fadakhaltu calayhi, waan u galay, oo fi lmasjidi, isagoo masjidka jooga. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: man irajulu, waa kuma ninkani? Nimuu si arki jiray maaha. Faqultu, waxaan: Cadiy ibnu Xaatim weeye, magaciisa buu maqli jiray, Cadiy ibnu Xaatim weye. Faqaama ilaya, wuu ii soo kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa akhada biyadii, gacantuu i qabtay. Waintalaqa bii ilaa beytihi, gurigiisuu i geeyey. Wallaahi baan ku dhaartee, innahu lamaadin bii ila albeyti, isagoo guriga ii sii wada, id laqiyatu imra'atun, waxaa la kulantay ruux dumara, daciifatun, taag daran, kabiiratun, duqa, wa macahaa sabiyun sagiirun, wiil yarna wadata. Fastawqafat, u istaag bay ku tiri. Wa jacalat, waxay gudagashay, tukallimuhu, inay kala hadlayso, fii xaajatin lahaa, danteeda inay kala hadlayso. Fadalla macahumaa, wuu la joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa qadaa xaajatahumaa, ilaa dantoodii u dhammeeyey, wa ana waaqifun, anigoo taagan. Faqultu fii nafsii, waxaan naftayda ka idhi: wallaahi maa haada bimalikin, kani may boqor maaha, kani boqor maaha, meeshan boqortinimo kama muuqato. Kow xashamkii iyo khadamkii iyo ciidamadii iyo wixii ma jiraan, iyo wasaradii hareera soconaya ma jiraan, tawaaducanana ka muuqda. Racyadiisii caadiga ahayd buu si caadiga u qaabilayaa, xafiiska yuu kaalay ma jirto, ruux walba meeshuu kula kulmo ugu dhammaynayaa dantiisa. Uma akhada biyadii. Maamulka wanaagsanna waa sidaa wey, BBR haddaad maqasho waa sidaa weeyaan. Uma akhada biyadii, gacantuu i qabtay, wamadaa bii, wii kaxeeyey, xataa ataynaa manzilahu, ilaa gurigiisa aan tagnay. Fatanaawala wisaadatan, wuxuu soo qaaday barkin, min adamin, saan ka samaysan, maxshuwatin, lagu cabeeyey, liifan, xasku lagu cabeeyey ama xig. Fa alqaaha ilaya, wuu ii dhigay. Wa qaala, wuxu yidhi: ijlis calaa haadihi, ku fadhiisa buu yidhi. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday, oo qultu, waxaan ku yidhi: bal anta tajlisu calayhi, adaa ku fadhiisanay. Qortinimadii iyo wixii iyo dhaqankii noocyahaa ma jira maanta. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: bal anta, may, adaa ku fadhiisan. Famtathaltu, waan hoggaansamay. Famtathaltu, waan hoggaansamay. Wajalastu calayha, waan ku fadhiistay. Wa jalasa annabiyu sala allahu calayhi wasalama cala alardi, rasuulku dhulkuu fadhiistay, id lam yakun fi lbeyti siwaahaa, waayo guriga xabaddaa barkinta unbaaba taallay, wax kaleba ma yaal. Faqultu fii nafsii, haddana mar labaad tilmaan labaad bay u noqotay oo wallaahi maa haada biamri malikin, sidani dhaqan boqor ma ahaa baan haddana is. Uma iltafata ilaya, wuu isoo daymooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: iihi, bal waran yaa Cadiy bnu Xaatim, iihi, bal waran wey, war ka soo daa. Alam takun rakuusiyan, miyaadan diinta nasaarada teeda rakuusiga lasii yidhaahdo maadan haysanin? Qaybay u taallaa, qayb ka midow.
Tadiinu bidiinin bayna anasraaniyati wasaabi'a, diin marka nasraaniyadda iyo saabi'ada u dhexaysaad haysataa, sow maha? Oo nasraaniyad baxtiyana maaha, saabi'ana ma aha. Oo saabi'ada waxaa la yidhaahdaa diintii Nebi Aadam, Nebi Ibraahim ugu dambeysay, raadkeedii meelahay baaqiga ka tahay dad haystaa waxaa la yidhahdaa saabi'a diintooda. Qultu waxaani balaa, haa, waa saad sheegtay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: alam takun tasiiru fii qowmika bilmirbaac? Qowmkaaga sow kuma dhex socotid mirbaac adiga oo rubuc ka qaata? Fata'khudu minhum, waxaad ka qaadataa, maa laa yaxilu laka fii diinika, waxaan diintaada kuugu bannaanayn baad ka qaadataa. Faqultu waxaani balaa, nacam, way jirtaa. Wacaraftu, waxaan gartay, annahu nabiyun mursalun, inuu yahay nebi mursal. Markaasaan si fiican u gartay oo yaclamu maa yujhalu, waxa dadku jaahil ka yihiin isagu garanaya. Dadka kale waxaan kama waxba kama yaqaanaan. Sidan uu iiga sheekeeyey waxaygii dadka kale kama sheekayn karaan, marka nebi unbaa ka sheekayn karaa. Waan fahmay marka. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: lacallaka, laga yaabo, yaa Cadiyu, inamaa yamnacuka min addukhuuli fi hada addiin, waxaa kuu diidaya diintan inaad soo gasho, maa taraahu, waxaad arkayso, min xaajati almuslimiina wa faqrihim, in dadka diintan haysta ay faqiirin yihiin oo ay baahan yihiin ayaad arkaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay, sidaasi ahaan mayso oo muslimiinta uun faqri looma qorine, xaalad keliya looma qorine. Layuushikanna, wa xaqiiqa ah ama u dhowdahay, almaalu, xooluhu, an yafiida fiihim, inuu qulqulo, xooluhu inay qulqulaan, fiihi, muslimiinta dhexdooda, xataa laa yuujada man ya'khuduhu, ilaa cid qaadataba la waayo, cid qaadataba ilaa la waayo. Ay soo dhowdahay buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walacallaka, laga yaabo, yaa Cadiy, Cadiyow, inamaa yamnacuka, waxaa kuu diidaya, min addukhuuli fi hada diin, diintan inaad soo gasho waxaa kuu diidaya, maa taraa min qilati lmuslimiin, waxaad arkaysaa muslimiintu inay tiro yar yihiin, wa kahrati caduwihim, cadowgooduna tiro badan yahay baad arkaysaa. Wallaahi baan ku dhaartee, sidaa uun ahaan mayse, layuushikanna, waxaa xaqiiqa ah u dhowdahay, an tasmaca bilmar'ati, inaad aragto ruuxa dumarkaa, takhruju min alqaadisiyati, ka soo safarta meesha la yidhaha Qaadisiya, Ciraaq meesha ugu shishaysa ka soo safarta, calaa baciirihaa, awrkeeda ku soo safartaa, xataa tazuura hada albeyta, ilaa Kacbadan ay soo booqato, laa takhaafu axada ila Allah, cid ay ka baqaysa Alla mooye ayna jirin. Nabadda ayaa keeni kara Islaam. Nabadda noocaas oo kale ayaa lagu dhex socon karaa, Islaam baa lagu dhex socon karaa. Walacallaka, laga yaabo, inamaa yamnacuka, waxaa kuu diidaya, min addukhuuli fi hada addiini, diinta inaad soo gasho waxaa kuu diidaya, annaka taraa, waxaad arkaysaa, ana almulka wasultaana fii gayri lmuslimiin, boqortinimada iyo wasultaana, awooddu, fii gayri lmuslimiina, dadaan muslimiin baa haysta ahayn baa haysta. Xaggan Roomaankii baa ka soo jeeda, xaggan boqorkii Xabashidii, boqortooyada Xabashidaa ka soo jeeda, xaggan waxaa ka soo jeeda Farisiyiintii, xaggan dhinac boqolaa ka soo jeeda. Muslimiintiina waa in yaroo la eryada wey. Waymullaahi qasami waa ismun udaca lilqasam, waa magac loo dejiyey in dhaare. Waymullaahi qasami, Ilahay baan ku dhaartay wey, Ilaahay baan ku dhaartee, layuushikana, waxaa xaqiiqa ah, an tasmaca, inaad maqli doonto, bilqusuuri albiidi, qasriyada cadcad. Guriga cad baynu hadda maqalaa, soo maha? Qasriyada cadcad min ardi Baabila, dhulka Baabil la yidhaha ku yaalla ee ay Farisiyiintu xarunta u ah, Madaa'in weeye, qad futixat calayhim, Iiraan iyo Ciraaq dhexdooda Baabil ee loo furt ay muslimiintu furteen baad arki doontaa. Wa ana kunuusa Kisra bnu Hurmus, oo Kisra kunuustiisa, khasnadihiisa, macaadin macdantiisa, qad saarat ilayhi, muslimiinta ay ku wareegtay ayaad arki doontaa. Waan yaabayoo faqultu waxaan ihi: kunuusu Kisra bnu Hurmus, ma cid kalead jeedaa tolow mise Kisra yaad sheegaysaa? Faqaala, wuxuu yihi: nacam, kunuusu Kisra bnu Hurmus baan sheegayaa. Qaala Cadiy, wuxuu yidhi: cinda dalika, markaasaan shahidtu, qiray, Shahaadata alxaqi oo aslamtu aan islaamay, wa aslamtu aan islaamay. Cumira Cadiy bnu Xaatim radia allahu canhu tawiila. Saxaabi kasta in yar oo laakiin ina anfacda oo qalbiga inoo dhaadhacda oo dhuuxa inoo raacda oo dhiigga inoo raacda ayaa la inaga siinayaa, innagoo leh alla ilahay war badan oo kale oo ay qaybtii dambe ee noloshiisa islaamnimada ayaa kaba sii cajabsan ka cajaa'ib badane, laakiin maraajicdan ayaa ku yaalla ood ugu noqonaysa. Cumira waxaa la cimri siiyey Cadiy bnu Xaatim radia allahu canhu tawiilan, cimri dheer buu Ilaahay siiyey. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayey: laqad taxaqaqat ithnataani, laba way hirgaleen, wa baqiyat athaalithatu, tii saddexaad unbaa hadhay, wa inahaa iyaduna wallaahi laabudda kaa'inatun, way ahaan doontaa, iyaduna ahaan doontaa. Kow, nabadgelyadii waa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey khasnadihiina waa loo furay. Maxaa hadhay keliya? Waxaa hadhay in maalku intuu qulqusho wax qaataba la waayo. Taana laabudda kaa'inatun, kollaba tii timaada weeye buu yidhi ninkii la yidhaahdo Cadiy radia allahu canhu. Sidaan kuwaaba anoo nool u arkay, anuu haddaan arkinna way iman doontaa oo way hirgeli doontaa, xaqiiqa u dhici doontaa wey. Sidaynu u leenahay hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: satuftaxu lakum madiinatu Hiraqle, magaalada Hiraqle aad furan doontaan. Wa kaanat, wayna hirgashay, oo magaalada Istanbul wey. Wuxuu kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: satuftaxu lakum Roma, waxaad furan doontaan magaalada la yidhaahdo Roma oo Ruumiya, magacaasuu isticmaalay nabigu calayhi salatu wasalaam. Taas weli ma dhicin, laakiin waxaan hubnaa inay iman doonto ay soo socoto. Sidaasoo kale Cadiy wuxuu leeyahay waan hubaa inay imanayso. Faqad ra'aytu almar'ata takhruj min Alqaadisiya, waan arkay haweeneyda ka soo safartay Qaadisiya, calaa baciiriha, awrkeeda keligeed socota, laa takhaafu shay-an, waxay ka cabsan ayna jirin, xataa tabluqa hada albeyta, ilaa ay Kacbadan timaado. Waa arrin ma dhacdo ah bay ahaanaysay, arrin aan laguba riyoonin bay ahaanaysay. Wa kuntu fii awali khaylin, waxaan ka mid ahaa ciidamadii horreeyey akhaarat weerartay calaa kunuusi Kisra, Kisna khasnadihiisii Qaadisiyaan furannay oo Madaa'imaan furannay oo waka wa akhadataa oo qaadatay baan ka mid ahaa. Oo markii muslimiintu ay isku soo hagaajiyeen ooy keeneen waxaan lagaba sheekayn karin oon la suuraysan karin, oo dadkani dad masaakiin iyo faqri iskaga soo noolaa bay ahaayeen, hanti inta leeg oo noocana oo macdano wada qaaliya ayna noloshoodaba arag. Yuu wuxuu yidhi Sayid Cumar radia allahu canhu: ina aladiina addow hada la umanaa, dadka waxaan iska keenay ee siduu ahaan u keeneen waxba ka khaa'imin, la umanaa u yiri, waa dad aamina weeye. Sayid Cali baa u jawaabo, wuxuu yidhi: cafafta facafat racyatuka, adigii baa dhowrsanaaday, deedna shacabkaagiina way dhowrsanaadeen. Walow ratacta la ratacuu bu yidhi, haddaad daaqi lahayd iyaguna way daaqi lahaayeen, iyaguna way daaqi lahaayeen. Marka kudayashadu kama soo hagdho inta hogaaminta ah ee ummadda hogaamisa. Waxlifu billaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaartay lataji'ana athaalithatu, ta saddexaadna way iman doontaa in xoolaha wax qaata la waayo. Khilaafadii Sayid Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu bay taasina hirgashay, aanan ka hortegin. Waqad shaa Allahu, Ilahay wuxuu doonay an yuxaqiqa, inuu hirgeliyo qowla nabiyihi calayhi afdalu salaati wa aska asalaam. Fajaa'at athaalithatu, arrintii saddexaad waxay timid fii cahdi alkhaliifati azaahidi alcaabidi, khaliifkii zuhdiga badnaa, cibaadada badnaa, Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu. Suwar min xayaati taabiciin baynu insha allahu haddii Alla inagu simo ku mari doonaaye ayay hirgashay. Xaysu faadat ilamwaal, cadaalad intuu sameeyey Sayid Cumar. Waxaa dhashay bintu baayicati laban yaa dhashay, bintu baayicati laban. Sayid Cumar oo wareegaya oo xaafadaha ku wareegaya oo dhegaysanaya dadka gaajada la seexan la iyo caruuraha gaajada la ooyaya iyo dhegdhegaysanaya, Ayuu arkay, yuu dhagaystiyuu maqlay islaan gabadheeda ku leh, "Hooyo, caanahaad iibgeynaysa biyo ku dar." Markaasaa waxay ku leedahay, "Sayid Cumar baa shalay khudbadii Jimcaha wuxuu ka lahaa arrintaasi waa xaaraanaya, aan la samaynin." Waxay tihi, "Cumar inama maqlee, caanaha biyo inoogu dar." Waxay tihi, "Hadduuna Cumar ina maqlaynin, Ilaaha Cumar baa ina maqla," bay tiri. Allahu akbar. "Ilaaha Cumar ayaa ina maqlaya," bay tiri. Haddii maraaqabada noocaas oo kale ah laynaga heli lahaa oo madaxdeenna laga heli lahaa oo shacabkeenna laga heli lahaa, sifadaasaynu yeelan lahayn. Sababtoy tahay kitaabkii dadka hagaajiyey, labadii waxyi, Qur-aankii iyo sunnihii, dadkaas saa u hagaajiyey, dee wayna dhex yaallaan, iyagoo sidoodiina dhex yaallaan, iyagoon waxba laga bedelin bayna dhex yaallaan. Laakiin maxay waxay nooga bedeli waayeen? Waxay nooga bedelan innagiin horta diyaar garoobin. Waaladiina htadow zaadahum hudan. Kuwa horta marka hore iyagoo hanuunay, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa maxay? Hanuun buu usii siyaadinaya. Marka waa in inagu bal horta marka hore aan diyaar garowno oo aan u diyaar garowno in Ilaahay subxaana wa tacaala naga towba aqbalo, aan u diyaar garowno Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadiisa noo dhib yareeyo, aan u diyaar garowno wax alla wixii laynooga baahan yahay inaan taxliyadii samayno wey, takhliyadii inaan samayno wey. Takhliya, atakhliya uma taxliya. Weelka waa la dhaqaa, waa la nadiifiya, markaasaa wixii lagu shuba lagu shubtaa. Qalbigeenna intaan dhaqno, qalbigeenna nadiifino, waxaan ku nadiifinaynaa waxa weeye watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waa inaan towbo keenna dhammaanteen oo min jamiici dunuub aan ka towbo keenno, dunuub dhammaanteed aan ka towbo keenno, dunuubta bani aadam aan ka gallay aan cafwi ka dalabno, maal hadduu yahayna aan celinno, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka gallayna amarkeenna aan Ilaahay u bandhigno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajayno inuu naga towba aqbalo, iyadoo fursadaha qaaliga, saacadaha dambe habeenkii, leylatulqadriga, sujuudda, waqtiyada qaaliga, maalinta Jimcada, xilliyada sa ijaabahoo dhan aan yaa Rabbi odhanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, waxaa ku jira Qur-aanka meelo badan yasaluunaka, yasaluunaka, yasaluunaka. Dhammaan inta yasaluunaka Qur-aanka ku soo aroortay kulligeed waxaa ka dambaysa qul baa ka dambaysa. Saasay ku weydiinayaane waxaad ku tidhaahdaa. Yastaftuunaka waxa weye qul, saa ku dheh. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu haddayba kaa weydiiyaan, haddayba kaa weydiiyaan, fa innii qariibun. Qul lama odhan nabiga calayhi salatu wasalaam, qul lama odhan. Xaga kale maxaa laga yidhi? Udcuunii astajib lakum. Waa la isdaba dhigayba. Ilahay inuu amar ina siiyo, inaan barino amar inoo siiyo, iyo inuu inaga aqbalayo uu israaciyey. Udcuunii astajib lakum, hal ayada yaa lisugu geey. Marka inaan diyaar garowno oo aan waan xujaysannahayba, soo ma waabaan xujaysannahay. Hadda in badani ayna ka warqabin saxaabadan taariikhdooda ayna ka warqabin, maantase la arkay, waxaan ogaanay in taariikh qiimo badanoo inaga maqnayd ay tahay. Dadkan dadku dayasho le weeye, waxayna inoogu qorantay inaan ku dayanno wey, inaan taariikhaan uga sheekayno inooguma qora. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, in la fikiro oo waxa weye lacallahum yatadakaruun, in la waano qaato. Sidaas weeye waxaa loo qisoonayaa. Xikmadda ku jirta taariikhda, taariikhda nadiifta, taariikhda quruxda badan, xikmadda ku jirta ee loo akhrisanayaay waa in lagu saamoobo wey, waa in lagu saamoobo. Marka xaysu faadat ilamwaal, xoolihii baa qulqulay. Sayd Cumar saynu sheegnay gabadhaas ayaa yaa dhashay. Marka muxuu ahaa, waxa weeye awowgiina dhinaca kale oo waa Sayid Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu. Faadat amwaal cala lmuslimiin. Marka cadaalad 2 sano, sidii Abubakar buu 2 sano joogay, iyadoo intay reer Bani Umaya wax badan qaseen, dulmi badan la sameeyey, ayuu isagu yimid. Deedna 2 sanuu joogay. Labadii sanuu wax walba halkiisii kusoo celiyey, dulmigii oo dhan sidiisii loo soo celiyey, dulmigii oo dhan yaa la celiyey. Reer boqor oo dhan waxay haysteen dadkii lahaa buu celiyey. Ilaa taas la helo, markaasay wax walba inoo hagaagayaan, markaasay wax walba inoo hagaagayaan. Maantana waxaynu sugaynaa waa middaa wey. Innaga shacab ahaan aan usayla tahay tala bixintaan hayaa waxa weeye.
Inaan samayno hay'ado samafal, hay'ad samafal, hay'ad samafal baa la yidhaha, soo ma? Mar haddaynu aragnay wax walba inayna waxba taraynin, mar haddaynu aragnay, aan samayno hay'adaan dowladda ka sharciyeyno oo tawciya uun ka shaqaysa bes, oo cabinetka la kulanta, oo wasaaradaha la kulanta, oo shaqaalaha la kulanta, oo wacdida aan samayno, sharciyeysan oo xafiiskeedii leh oo nidaamkeedii leh. Dhinaca kalena kala go-an labadii cilmi ay kala go-een baa dhibkan oo dhan inoo keenay. Dhibkan oo dhan waxaa inoo keenay nin PhD haysta, master haysta, degree haysta, dee haddana diintii jaahilka ah. Dhibkan oo dhan wuxuu ka yimid waa halkaa wey. Dhinaca kalena ka shaqaysa sidii hay'addaasi labada qaybood ay isugu xidhi lahayd ka shaqaysa. Waxaan kusoo murtiyeyn lahaa intaas, yaan kusoo murtiyeyn lahaa howlaha maalmahan oo dhan aan kolba ka shanqarinaynay. Cabaadkan iyo qayladanna wax kale ma ahee, xoolahanna lexjeclaa naga haysa, dee dadkanna lexjeclaa naga haysa, tuugta noqday, soo ma? Labadiiba lexjeclaa naga haysa, oo ruuxan adoo arkaya cadaab gelaya ee ku gubanaya, dee lexjeclaa ka haysa, mas-uuliyadana way naga saaran tahay inaan u birmanaa laynooga baahan yahay, soo ma? Xoolahanna waa xoolaheennii, xoolo badan baa inaga maqanaya. Xoolaha faraha badan hadday noo soo noqdaan, wax weyn bay inaga bedelayaan nolosheenna, wax badan bay ka bedelayaan. Xoolaha inaga maqan waxaa laga yaabaa 10 sano bajetka dowladda wax ka badan inuu yaha laga yaaba. Marka dadaal noocaasa inaan gallaa ila quman. Xataa jacala munaadihi yunaadihi. Sayid Cumar radia allahu canhu ogeysiis bixiye ayuu diray oo ku dhawaaqaya calaa man ya'khudu amwaala zakaat min almuslimiin, falam yajid axadan. War yaa zakada qaadanaya, yaa zakada qaadanaya? Afrika iyo Aasiya, adduunka kuwa ugu faqriga badan, soo maha? Yaa wax zaka qaataba la waaye, wax waa qaataba la waaye. Maxaan ku falibin walba leeyahay. Tii horeba, timirtii hore waan u dablahay. Wa sadaqa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkuna run sheegay. Wabara Cadiy bnu Xaatim biqasamihi, Cadiyina hadduu ku dhaartay, dhaartiisii waa loo baarinimo falay, way hurgashay. Kanna Abu Darin Alghifaariy wey, zuhdigu yuu ka yimid, aabbaha zuhdiga, aabbaha tasawufka waxaa la yidhaahdo adduunya naca, Abu Dar wey. Jundub ibnu Junaada, ma aqalat alghabraau, alghabraa midda boor kale wey, waa ciidda, may kor uma hayso, mayna xambaarin macnaha. Wala adallat alkhadraau, midda midban, cagaar maahe, waa buluuge, midda midban waa samadii, mayna hadhaynin min rajulin asdaqa min Abi Darin, nin Abi Dar ka run sheeg badan, Muxamedun rasuulu llaahi sala allahu alay slam. Fii waadi Wadaana, toga la yidhaha Wadaan, alladii yasilu Makata bilcaalam alkhaarijiy, ee Maka iyo caalamkaa kale isku xidha, kaanat tanzilu ayaa waxaa degta qabiilatu Khifaar, qabiilka reer Khifaar. Wa kaanat Khifaaru, reer Khifaar, taciishu min dalika anasri alyasiir, waxay ka nooshahay min dalika anasri alyasiir, intaa yarta ah, alladii tabdulu laha ay siiso alqawaafilu, safarada, allatii tasca socota, bitijaarati Qurayshin, ganacsiga Quraysheed, daa'ibatan markay u sii socoto ilaa bilaadi Shaam, aw aa'ibatan canha, ama markay soo noqonayso. Intaa waxay ka hesho, canshuur bay uga qaadataa ama baad bay uga gurtaa iyo ku nooshahay. Wa rubamaa caashat, waxaa laga yaabaa inay intaa u dheer tahay min qatci ariiq, jidgooyo, calaa hadihi alqawaafili, safarada ay jidgooyo ku samayso, idaa hiya lam tuctiha maa yurdiiha, haddii waxa baadday rabto aan la siin waayo, baadday rabaan haddii la siin waayo. Maksi la yidhaha baa jiray oo magaca dee canshuurun ka ah, laakiin maksigu waxa weeyaan waa isbaarooyinkii Xamaraynu maqli jiray, isbaarooyinkii weeyaan oo ninku dee jeebkiisa u shaqaysanayo. Laakiin waxaa dowlad la siinaya, deedna dowladdu ay ummadda ku maalgelinayso, taas maksi lama yidhaahdo. Kaa cushri iyo kharaaj iyo magacyo saasa ayuu leeyahay, fiqiga islaamkana uu ku jiraa, wuuna bannaan yahay, waa la ogolyahay. Miyaa la cunayaayoo dadkii lama siinaya? Miyaa adu waxba kaama gelintaa? Adiga waajibka haddii lagu saaray bixi, deedna waxa weeye iyagana waxaa saaran maa calayhim, Ilahay baa kala xisaabtami taa. Wa kaana Jundub bnu Junaada wuxuu ahaa almukana biAbi Dar, Abi Dar kunyadiisu tahay, waaxidan min abnaa'i hadihi alqabiila, qabiilkan mid ka mid u ahaa, laakinahu kaana yamtaazu minhum, Laakiin wuxuu kaga duwanaa bijur'ati alqalbi, nin dhiirani badan buu ahaa, wa rajaaxati alcaqli, caqli raajix, caqli xoog badan leh, wa bucdi nadari, aragti fog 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 le buu ahaa. Wa biannahu kaana yadiiqu ashadda adiiq, yani uu cidhiidhyamayey cidhiidhi badan, bi hadihi alawthaan, sanamyadan, allatii yacbuduhaa qowmuhu min duuni illah, ay dadkiisu caabudayaan Ilaahay sokadiisa. Naftiisu way diidanayd, qalbigiisuna cidhiidhyamay. Wayastankir, wuxuu aada u inkirayey, maa wajada calayhi alcaraba, Carabta wuxuu ku arkay, min fasaadi diin, diintoodan faasidka u arkayo, caqligiisuu diiday. Wa tafaahati almuctaqad, iyo caqiidada taafiha, caqiida taafiha yani caqiide liidato oo qiimo daran wey. Watatalac, waxuu marka uu u hanqaltaagayey, yatatallacu, u hanqaltaagayey, ilaa duhuuri nabiyin jadiidin, inuu soo baxo nebi cusub, yamla'u cala annaasi cuquulahum, dadka caqliga u dhaamiya oo cilmi uga dhaamiya, wa afidatahum, qalbiga u dhaamiya oo iimaan uga dhaamiya, wa yukhrijuhum min adulumaati ila nuur, mugdiga ka saara oo nuurka u saara. Uma tanaahat ilaa Abi Darin, deedna Abi Dar waxaa ku soo dhammaatay agtiisa oo fii baadiyati, isagoo miyigiisa iska jooga, akhbaaru nabiyi aljadiid, nabiga cusub warkiisa ayaa ku soo dhammaaday oo wada helay, alladii dahara fii Makata, ee Maka ka soo baxay. Oo waxaa iska jiray wayaatiika bilakhbaari man lam tasawad ayaa iska jirtayoo warku bilaash buu iska ahaa, bilaash buu iska ahaa, kollaba waa lagu keeni un warka jira. Waxaa aad waxa weeye arrinta xagga miidiyahay ku xoog badnaan. Faqaala liakhiihi Aniis, walaalkii Aniis buu ku yidhi: intaliq laa aban laka ilaa Makata, war aabba waaye, meesha inaga iskaga kacoo orod bal Maka u kac. Waqif calaa akhbaari hada arajul, waxaad soo ogaataa ninkan warkiisa, alladii yazcumu annahu nabiyun, ee nebinimada sheeganaya, wa annahu yaatiihi waxyun min asamaa, inuu waxyi samada uga imanaya sheeganaya. Wasmac shay-an min qowlihi, hadalkiisa wax ka soo dhegayso. Waxmilhu ilaya, warka ii keen. Dahaba Aniisun ilaa Makata, Aniis makuu tegey. Waltaqaa birasuuli salawaatu ullaahi calayhi, rasuulku la kulmay. Wa samica minhu, u dhegaystay. Uma caada ila albaadiyati, miyigii buu kusoo noqday. Fatalaqaahu Abu Darin, Abu Dar baa soo dhoweeyey, fii lahfatin, si xiisa leh yuu soo dhoweeyey oo warkiisa uu xiise qabo. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can akhbaari nabiyi aljadiidi, nabiga cusub warkiisa, fii shakafin, si mammanile, fii shakafin, si mammanile ayuu u weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu wallaahi rajulan, waxaan arkay nin, yadcuu ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan dadka uu yeedhaya, wa yaquulu kalaaman maa huwa bishicri, hadalkiisuna hadal gabaya ma aha, gabay kuma jiro. Faqaala, wuxuu ku yidhi: wamaada yaquulu nnaasu fiih, dadka maxay lahaayeen, ma dhegaysatay? Faqaala, wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay lahaayeen, innahu saaxirun wa kaahinun wa shaacirun bay lahaayeen, waa saaxir, waa kaahin, waa gabayaa, waa faaliye, waa gabayaa. Faqaala Abu Dar, wuxuu yidhi: wallaahi maa shafayta lii, igamaadan soo daweynin, khaliilan, oonka i haya igamaadan soo daweynin buu yidhi, igamaadan soo shifaynin. Walaa qadayta lii xaajatan, dantaydana maadan ii soo gudin. Fahal anta kaafin ciyaalii, carruurtayda ma aad igaga fillaan, xataa antaliqa, anu intaan tago, fa andura fii amrihi, arrimihiisa aan soo eegay. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, anaa kaa kaafin, walaakin kun min ahli Makata calaa xadarin bi, laakiin ree Maka digtooni ka qabir, ree Maka digtooni ka qabir, ree Maka khatar meel adag bay ka maraysaye ka digtoonow biri. Tasawada Abu Darin linafsihi, Abu Dar sahaydii buu qaatay. Wa xamala macahu, wuxuu qaatay, qirbata maa'in sagiira, sibraar yar oo biyo ku jiraan oo uu cabo. Watajaha min gadihi, aroortii dambaba, ilaa Makkata yuu u kacay, yuriidu liqaa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo doon rasuulka in la kulmo, waalwuquufa calaa khabarihi binafsihi, warkiisana uu isagu iskii usoo ogaado. Balaga Abu Darin Makata, Abi Dar makuu tegey, oo mutawajisun, isaga oo tawajus qaba, yacni cabsi wey, cabsi, dareen cabsi wey. Tawajus waa dareen cabsi. Khiifatan min ahlihaa, ehelkeeda cabsiduu ka qabo Isaga oo dareen cabsi u qaba ayuu tegey. Faqad tanaahat ilayhi akhbaaru khadbati Quraysh, waayo waxaa ku dhammaatay agtiisa oo uu hayaa wararka ku saabsan cadhada Quraysheed liaalihatihim, ilaahyadooda dartood ay u cadhaysan yihiin, wa tankiilihim, inay ciqaabeen, bikulli man, qof kasta, tuxadithuhu nafsuhu, naftiisu ugu sheekayso, biitibaaci Muxamedin, Muxamed inuu raaco, ruux kastoo naftiisu ugu sheekayso inay ciqaabeen wuu ogyahay. Lidaa saas darteed kariha wuxuu nacay an yas'ala axada can Muxamedin, ruuxnaba inuu waraystu yidhaahdo war Maxamed ma taqaanaa, uu iska diiday. Liannahu maxaa yeelay maa kaana yadri, ma garanayo, ayakuunu haada almas'uulu, kan la weydiinaya inuu noqon doono min shiicatihi, kuwa Muxamed taageersan, am min caduwihi, mise kuwa cadowga kuwa, ma kala garanayo. Walamaa aqbala leylu, gabalkii markuu dhacay, ittajaca fi lmasjidi, masjidkaas yuu iska seexday, Masjid Alxaraam. Famara bihi Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu, Sayid Cali baa soo maray oo dabcan dhaqanu lahaa inuu dadka martidiiya meelaha ka raadsado. Facarafa annahu qariibun, wuxuu gartay inuu nin qariib yahay. Faqaala wuxuu yidhi: halumma ilayna ayuha rajul, war bal ina mari buu yidhi niyow. Famadaa macahu, kaxeeyey. Sayid Cali waa nin dhallinyaro ah oo isaguba ku tiirsanaa oo rasuulka la nool. Maca daalika haddana wuxuu ku tarbiyeysan yahay dhaqankaa fiican ee martisooridda. Marka maxaad siin iyo intaadaba intaad qadda adigu ha cuno ayayba u taagan tahayba. Famadaa macahu, raacay, wa baata leylatahu cindahu, habeenkii halkiibuu la baryey. Wa fi sabaax, aroortii, xamala qirbatahu, qarbisbraarkiisi yaraa, miswadahu, iyo weelsahaydiisii, miswadkii weelsahaydii yuu soo qaatay. Wa caada ila almasjidi, masjidkii ku soo noqday, duuna an yas'al axadu minhumaa saaxibahu, iyagoon labadoodii midna ka kala weydiinin, can shayin, waxba. Dhaqan ay lahaayeen weeye oo qiimo badan. 3 habeen oo waajibka martidu uu leeyahay ah ilaa la sooriyo waxba lama weydiiyo. Haddii habeenkii u horreeba la weydiiyana dhaafay ka dhiganta, dhaafay ka dhiganta. Saas darteed waxba lama weydiiyo. Kolka 3 habeene waajib ku dhammaato ayaa la yidhaha haye bal waran. Uma maqada Abu Darin yowmahu athaani, maalintii labaad halkiibuu ku dhammaystay, duuna an yatacarafa ila anabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka ogaanin. Falama amsa, markuu gabalkii u dhacay, akhada madjacahu fi lmasjid min almasjidi, meeshii uu seexday masaajidka markii horeba ee laga kaxan jiray buu seexday. Famara bihi Caliyun radi allahu anhu baa soo maray. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: amaa aana lirajuli, oo ninka miyayna u gaadhin, an yacrifa manzilahu, inuu gurigiisa barto? War gurigaagii miyaadan aqoonin? Maxaa ku dhigay meeshan? Uma istaxabahu macahu, kaxeeyey. Fabaata cindahu, la baryey, leylatahu thaaniya, habeenkiisaa labaadna. Walam yas'al axadu minhuma saaxibahu can shay, midna ka kale waxma weydiin. Falama kaanat alleylatu athaalitha, habeenkii saddexaad, qaala Caliyun lisaaxibihi, Sayd Cali baa ku yidhi saaxiibkiisi dhaqanka ahayd: alaa tuxadithunii cama aqdamaka ilaa Makata? Nimaad iiga warrantid Maka waxa ku keenay iyo meelaad uga timid. Faqaala Abu Darin, wuxuu yidhi: in actaytanii miithaaqan, ballan haddaad ii gasho, an turshidanii ilaa maa atlubu, waxaan doonayo inaad ii hagi ood ii tilmaami ama ii geyn ii samayn, facaltu, waan kuu sheegi, waan ku warraman. Faactaahu Caliyun maa araada min miithaaq, Cali ballantuu rabay ayuu u galay. Markuu qancay uu kalsooni qaatay, faqaala Abu Darin, wuxuu yidhi: laqad qasadtu Makata, Maka waxaan uga soo qastay, min amaakina baciidatin, meelo fogfog baan uga soo qastay, abtaqii liqaa'a nabiyi aljadiid, anuu nebiga cusub la kulankiisa doonaya, wa samaaci shayan mima yaquuluhu, wuxuu leeyahayna inaan wax ka dhegaysta doonaya. Fainfarajat, waxaa furfuratay, asaariiru Caliyin radia allahu canhu, Sayid Cali wejigiisa laalaabyada ya saa u kala baxday farxad. Wa qaala, wuxuu yihi: wallaahi inahu larasuulu llahi xaqan, waa rasuulka ilahi xaqaho, wainahu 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 uga dabagalay. Faidaa asbaxnaa, markuu waagu inoo baryo, fatbacnii xayumaa sirtu, ibildhaan dhowra buui, iraacoo ibildhaan dhowro, meeshaan maro un iga soo dabamar. Isma raacayno wey, isma raacayno. Qaabka ay nabadooda u ilaalinayeen ee qaabkaas ahayd. Marka guriga Arqam ila Arqam la tegayo waa la soo warwareegaya, marka isoo bildhaan dhowra buu yiri.
Fain ra'aytu shay-an akhaafu calayka, haddaan arko waxaan kaaga yaabo, waqaftu, waan istaagi oo waan leexan, kaannii uriiqu lmaaa, sidii wax biyo daadinaya oo kale, yacnii biyuhu sheegaya waa kaadi wey, wax kaajaya oo kale sidiis baan u leexane. Fain ma bas iska soco adugu, ma wada soconno. Fain madaytu fatbacnii, haddaan iska socdana isoo dabagalun, xataa tadkhula madkhalii, ilaa meeshaan galo adiga soo dabagasho. Lam yaqara liabi darin madjacun, Abi Dar dhinaciisuba dhulka ma qabanin, tuwaala leylatii, haalay oo dhan, shawqan, isagoo u xiisaysan, ilaa ru'yati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, walahfatan, iyo xiiso jacayl, ila istimaaci shayan, inuu bal ka maqlo wax, mima yuuxaa bihi ilayhi, waxyiga loo waxyooday. Wa fi sabaaxi, aroortii, madaa Caliyun bidayfihi, martiisii buu kaxeeyey, ilaa beyti rasuuli lkariim sala allahu alay slam buu u kaxeeyey. Wamadaa Abu Darin wara'ahu, Abu Darna uu dabagalay, yaqfuuhu, isagoo raadkiisa raacaya, qafaa yacni qadaadkiisa dhowranaya. Wa huwa laa yalwi calaa shayin, Calina xagga iyo xagga midna una u leexanayn, xataa dakhala cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka ay u soo galeen. Faqaala Abu Darin, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya rasuula Allah." Faqaala rasuulu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Wacalayka salaamu ullaahi waraxmatuh wabarakaatuh." Waxaa laga yaabaa wararka u tegayey inay ka mid tahay qaabka salaanta laysu salaamo. Waxaa kaloo laga yaabaa in Sayid Cali la sii qabadsiiyena way dhici karta. Fa kaana Abu Darin wuxuu noqday awala man xaya rasuula sala allahu alay slam bitaxiyati alislaam, uma shaacat, way faaftay, wacamad bacda dalik. Aqbala rasuulu salawaatu ullaahi calayhi cala Abi Darin, in isla waafajiyeen waa laga yaabaa. Rasuulku Abidar buu u soo jeedsaday, yadcuuhu ila lislaam, islaamnimada inugu yeedhayo, wa yaqra'u calayhi qur'aana, qur'aan ku dul akhrinayo. Famaa labitha an aclana kalimat alxaq, maxaaba sii sugiba, kelmaddii xaquu ku dhawaaqay. Wa dakhala fi ddiini aljadiid, diinta cusub buu soo galay, qabla an yabraxa makaanahu, halkiisii isagoon ka dhaqaaqin. Fa kaana wuxuu noqday raabica halaathatin aslamuu aw khaamisa arbacatin, saddex buu afraynayey ama afar buu shanaynayey taqriiban. Walnatruk ilkalaama liabi Darin, Abi Dar bal aynu u dayno, liyaqusa calaynaa, suu inoogu qisoodo, binafsihi, isagu nafahantiisa, baqiyata khabarihi, warka inta hadhay. Qaala, wuxuu yidhi: aqamtu bacda dalika, waan la joogay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fii Makata, facallamanii alislaam, islaamkii baan si fiican uga bartay. Wa aqra'anii shayan min alqur'aan, qur'aankana waxba iga baray. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: laa tukhbir biislaamika axadan fii Makata, buu yidhi, islaamkaaga cid maka joogta inaad islaamtay ha u sheegin, fa innii akhaafu calayka an yaqtuluuk, inay ku dilaan baan kaaga baqayaay. Faqultu, waxaan ku idhi rasuulka: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacanta ku jirtaan ku dhaartee, la abraxu Makata, Maka kaba tegi maayo, xataa aatiya almasjida, ilaa masjidulxaramka imaado, wa asrakha, aan ku dhawaaqa, bidacwati alxaqi bayna dahraanay Qurayshin, Quraysh dhexdooda aan kaga dhawaaqo. Fasakata arasuulu sala allahu calayhi wasalam, casmiga iyo go'aanka adag markuu ka arkay rasuulkuu iskaga aamusay. Faji'tu lmasjida, masaajidkii baan imid, wa Qurayshun juluusun yataxadathuun, sheekaysanayaan. Fatawasadtuhum, barhtankoodii baan istaagay, halkan gole, halkan gole, halkan koox, halkan koox, dhexdii baan istaagay. Wanaadaytu biaclaa sawtii: yaa macshara Qurayshin, kulanka Quraysheedow, inii ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulu llah. Famaa kaadat kalimaatii, kelmadahaygu uma dhowaanin, tulaamisu, inay taabanayso, aadaana alqowmi, ragga dhegahooda, xataa duciruu, ila argagaxeen, jamiican, dhammaantood ay argagaxeen, wahabbuu, ay ka kaceen oo boodeen, min majaalisin, fadhiyadoodii, wa qaaluu, ay yidhaahdeen: calaykum bi haada saabi, war maxaad sugaysaan? Ku bilaaba kan saabiga ahee diintii aabbihii awowgii ka leexday. Wa qaamuu ilaya, way ii soo kaceen, wa jacaluu, waxay bilaabeen, yadribuunanii, inay garaacayaan, liamuuta, inaan dhinto un. Fa adrakanii Alcabaas bn Cabdilmutalib, iyadoo oo aan wax ka daaya laba jirin oo burku boorka iga kicinayo ayaa Cabaas baa isoo gaadhay, camu nabiyi sala allahu alay wasalam. Wa kaba calay, wuu igu dul dhacay, liyaxmiyanii minhum, suu iga ilaaliyo. Uma aqbala calayhi, markaasuu markay Iga istaageen yuu ku jeedsado. Waqaale wuxuu yidhi: waylakum, hoog idinku dhacye, ataqtuluuna rajulan min khifaarin, ma nin reer khifaaraad dilaysaan? Wa mamaru qawaafilikum calayhim, sow safaradiinoo dhani waxay maraani halkaa ma aha, sow dhuuntiinnii ma aha reer Khifaar, ma cunahaad isqabanaysaan idinku, idinkumaa isdilaya? Faaqlaw canii, markaas iga ruqeen oo baraarugeen. Walamaa afaqtu, markaan soo miirsaday, ji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan u yimid anoo dee xaalkayga Alla og yahay, koodba dhinac u bararay oo keliba dhinac u barartay. Falamaa ra'aa maa bi, markuu arkay dhibka waxa igu yaalla, nabar gardar Ilaahay uga dhigaye, qaala wuxuu yidhi: alam anhaka can iclaani islaamika, buu yidhi, islaamkaaga inaad ku dhawaaqdo soo anigii kaaga digay kaanahay? Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, kaanat xaajatan fii nafsii faqadaytuha baan, naftayda dareen ku jiray baa oo ciil aan qabay buu ahaa, raggan meeshan ku dhuundhuumanaya ya iyo raggan wax diinta gaadhsiiye aanaynin, marka waan ciil baxay wey. Faqadaytuha, muxuu ku ciil baxay? Isagoo naftiisii dhammayd huray sooma raggaasoo la helo mooyaane waxba la qabsan maayo. Faqaala wuxuu yihi: ilxaq biqowmika, reerkiinni u kac, wakhabirhum bimaa rayta wamaa samicta, waxaad aragtay waxaad maqashay uga warran, wadcuhum, ugu yeedh, ila Allahi, Ilaahay, lacala Allaha yanfacuhum bika, Ilahay inuu kugu anfacaa laga yaabaa, wayujiruka fiihim, adigana ajirkaa siiyo. Idaa balagaka anii dahartu, markay ku soo gaadho inaan daahir noqday oon haalib noqday oon adkaaday oo diintu koraysay, fatacaala ilaya, markaa ii kaalay. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: faintalaqtu, waan tegey, xataa ataytu manaasila qowmii, ilaa reerkaygaan u kacay. Falaqiyanii akhii Aniis baa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan: sanactu anii aslamtu wasadaqtu, muslim baan soo noqday. Famaa labitha an sharax Allahu sadru, isagana Ilaahay laabtiisi waa furfuray. Wa qaala wuxuu yidhi: maa lii raqbatun can diinik, diintaada aniga naftaydu kama didsani, waan qaadanayaa. Fa innii qad aslamtu wasadaqtu aydan. Uma ataynaa ummanaa, labadayadii wada socotaa hooyadaya u nimid. Fadacawnaaha ila alislaam, islaamkaan ugu yeedhnay. Faqaalat waxay tidhi: maa lii ragbatun can diinikuma, diintaad labadiinu qaadateen aniguna kama didsani bay tiri. Way qaadatay, wa aslamat aydan. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, intalaqat alusratu almu'minatu, qoyskan iimaanka leh ee mu'miniinta ahi waxay u dhaqaaqeen tadcuu ila Allahi fii Khifaarin, inay yihiin qoys reer Khifaar dhexdooda ducaada oo dacwada dadka gaadhsiinaya. Laa takilu can dalika, aan ka daalaynin, walaa tamallu minhu, aan kana cajisaynin wey. Laa takilu can dalika, aan kana daalaynin, walaa tamallu minhu, malalna una ku aan cajisayn, xataa aslama, ilaa ay ka islaameen, min Khifaarin khalqun kaiirun, dad badan, oo qiimati salaatu fiihim, oo salaadiiba jamac lagu oogay. Wa qaala fariiqun minhum, qayb waxay yidhaahdeen: nabqa calaa diinina bay yidhahdeen, may annagu diinteedaan isku haysanayna, xataa idaa qadima rasuulu madiinata aslamna. Waa sidaad sheegaysaan, Madiina markuu tagan baan islaamayna. Falamaa qadima rasuulu sala allah alay slam madiinata aslamuu, markuu rasuulku Madiina tegay bay islaameen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Khifaarun gafara allaahu lahaa, ree Khifaar Allah u dembi dhaafo. Wa Aslamu saalamaha Allah, ree Aslamna Ilaahay nabadgeliyo. Magac waa loo dhuroobaabay Soomaalidu tiraahdaa, magac dhurowguu jira. Dadkii magacyada waa wanaagsan qabiilkoodu magacooda qabiil u lahaa, dadkaa loo duceeyey bay noqdeen. Cajaa'ib, dadkaa Aslam iyo Khifaari. Aqaama Abu Darin fii baadiyatihi, Abidar miyigii buu iska joogay, xataa madat Badrun wa Uxudun waalkhandaq, ilaa saddexdaa dagaalba dhammaadeen. Uma qadima cala almadiinati, Madiinu yimid. Wanqataca ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulku u go'ay. Wasta'danahu fi an yaquuma calaa khidmatihi, wuxuu fasax weydiistay inuu rasuulka u khidmeeyo. Faadina lahu, rasuulkuna uu idmay. Wanacima bisuxbatihi, la saaxiibitaankiisiina aad buu ugu nicmaystay. Wa sacida bikhidmatihi, uuna ku liibaanay kuna farxay khidmadii Abi Dar radi allah anhu. Wadalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaaday yu'iruhu, ka yu'iruhu doorta wey, Si gaara dadka iska soo xojisiista, wayukrimuhu, karaameeya ayuu ahaa. Famaa laqiyahu maratan ilaa saafaxu, markuu la kulmaba musaafaxa wuu gacan qaadayey. Wahasha fii wajhihi wabasha, wejigiisa u furfuray. Hasha wabasha, marka ruuxa markaad aad si farxad leh u soo dhoweyso yaa la yidhaha hasha fii wajhi wabasha. Walamaa laxiqa rasuulu lkariim sala alla alay slam birafiiqi laclaa, rasuulku markuu hoyday, lam yutiq Abu Darin sabran, Abu Dar wuu u adkaysan waayey cala aliqaamati fi lmadiinati almunawara, inuu magaalada Madiine deganaado wuu u adkaysan kari waayey. Bacda an khalat, markay ka faaruqday, min sayidihaa, sayidkeeda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, markay ka khaali noqotay Madiine aan Nebi Maxamed joogin, joogi kari waayey. Wa aqfarat, ay qafra noqotay, lama degaan, min hadyi majaalisihi, majaalistii rasuulka sala allahu calayh wasalam lala fadhiisan jiray, hanuunkii laga heli jiray, markay ka abaarowday, lama degaan ka noqotay, wuu u sabri waayey joogitaankii Madiina. Faraxala, wuxuu safray ilaa baadiyati Shaam, miyiga Shaam oo muslimiintu u bateen buu u safray. Wa qaama fiiha, wuxuu joogay muddata khilaafati Sidiiqi waalfaaruuqi radia allahu canhuma wa canhu, labadaa Khaliif muddadoosii oo dhan halkaasuu joogay. Wa fii khilaafati Cuthmaana, khilaafadiisa Cuthmaan, nazala fii Dimashq, wuxuu tegey magaalada Dimashq buu degay. Fara'a min iqbaali lmuslimiin cala dunya, wuxuu arkay muslimiintiioo adduunyo saa ugu kacday oo urursanaysa, wainqimaasihim, mukhuurashada muslimiinta, fi tarafi, raaxada ay mukhuuranayaan buu arkay. Maa shay buu ka arkay adhalahu, wareeriyey, ka argagixin way noqonaysaa, adhalahu duhli, wareer ku riday, wa dafacahu ila istinkaari dalik, oo u riixay inuu arrintaa inkiruna ka aamusin. Fastadcahu Cuthmaan ibnu Cafaan ilmadiina. Deedna dadkii markay uu nafta ugu yimid, uu adduunyadii noloshii u khadhaadheeyey, se Cuthmaan baa Madiine ugu yeedhay. Faqadima ilaahi, wuu yimid, laakinahu maa labith, haddana daaqa biraqbati annaas fi dunya, haddana ma sii jooginba, haddana wuxuu arkay raqbat innaasi fi dunya, dadka adduunya jacaylkooda ayuu daaqa qalbigiisu cidhiidhiyamay. Wa daaqa annaasu bishiddati calayhim, dadkuna qalbigooda wuxuu la cidhiidhiyamay dhibka uu ku hayo, uu mar walba xujaynayo, aayaadkii axaadiista duldhigayo, wa tandiidihi bihim, ugu handadayo, ugu hanjabayo. Fa amarahu Cuthmaanu, sida Cuthmaan wuxuu amray bilintiqaali ila Rabada. Wuxuu Abidarow, dadka lama noolaan kartide, uun aakhiraa tahay adiguye, Rabada tuulada la yidhaha iska tag buu yidhi. Wahiya qaryatun sagiiratu min qura almadiina, waa tuulo yar oo tuulooyinka Madiina ah oo iska uun miyiyaho aan noloshuba dee gaadhin, la iska nool yahay, iska nool yahay, laakiin jaad iyo sigaar iyo waxba lagama yaqaan. Wahiya qaryatu min qura almadiina. Faraxala ilayha, halkiibu u guuray. Wa aqaama fiiha baciidan can innaas, meel dadkaba ka fog halkaas kaga noolaa. Zaahidan bima fii aydiihim, isagoo waxa gacantooda ku jiray haystaan ka zaahiday, min caradi dunya, alaabta adduunka ah, mustamsikan, ku dhegan, bima kaana calayhi arasuulu sala allahu alay wasalam wasaaxibaha, waxay rasuulkii Abubakar iyo Cumar ay ku sugnaayeen, min iithaari albaaqiyati, inta baaqigaa la doorto, cala alfaaniyati, ta dhammaanaysa inta la iska riixo, ta baaqiga in la doorto ah. Dakhala calayhi rajulu daata maratin, nin baa maalin u soo galay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yuqalibu tarfa, inuu indhaha xagga xagga ugu rogrogaya, fii beyti, guriga Abidar. Falam yajid fiihi mataacan, guriga alaabi ma taalo. Faqala wuxu uhi: ya Abaa Dar, ayna mataacukum? Reer dhan baaba tihiin oo degane, baaha degan baa tihiine, alaabtiinii awey? Faqaala wuxuu yidhi: lanaa baytun hunaaka, halkaasaa guri noogu yaallaa, yacni alaakhira, aakhir u jeedaa. Nursilu ilayhi saalixa mataacina, alaabtayada fiican oo dhan halkaasaan u dirsanaa, halkaasaan u dirsanaa, waanu bixinaa, soo ma? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Fafahima arajulu muraadahu, ninkuu fahmay wuxuu jeedo. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: walaakin laabudda laka min mataac, laakiin alaab kama maarmaysid, maa dumta fi hadihi daar, intaad adduunyada joogto. Faajaaba Abidar, wuxuu ku jawaabay: Walaakina saaxiba almanzili laa yatrukuna fiih. Ninka guriga lihi dee nagumaba daynaya biri. Guriga anagu ma lihine, Ilaahay baa lehe, isagaan naguba daynaynin biri guriga. Haddaanu alaab dhigan lahayn kor oona laga dhex kacaynu. Allahu akbar. Wa bacatha ilayhi amiiru Shaam bihalaai mi'ati dinaarin. Haweenkeenna maanta suuqa un taagan, maxaa cusub, maxaa cusub? Roogga cusub, marada cusub, daaha cusub, midab midab ayuu u yaallaa. Toddobaadkan midabkana yaa lagu xidhi guriga, tan iyo dhulkii isku wada. Dhar mama naqaanay isku joog la yidhaahdee, guri dharkiisu isku joog la yidhah baa soo baxay. Maxaa xisaab dambaysa? Xisaabta taallaa fara badana. Wa bacatha ilayhi amiiru Shaam bihalaai mi'ati dinaar. Amiirkii Shaam Mucaawiya yaa 300 dinaar u soo diray, waa dahab. Faqaala, wuxuu ku yidhi: istacin biha calaa qadaa'i xaajatika, hawshaada ku qabsa buu yidhi. Faradaha ilayhi, wuuba ku celiyeyba, muu sadaqaystan tolow, wuuba ku celiyeyba, intuu bakshadii ku celiyey qadgii. Qaala, wuxuu yidhi: amaa wajada amiiru Shaam cabdan lilaahi ahwana calayhi mini? Amiirka Shaam tolowma wuxuu waayey addoon aniga iga qiimo daran oo iga liita miyuu waayey uu lacag siiyo? Fi sanati 32 lilhijra, hijradu markay 33 ahayd, ista'harat Sayid Cuthmaan khilaafadiisii weeye, ista'harat waxay dooratay yadulmanuuni, gacanta geeridu, bilcaabidi, ka cibaadada badan, azaahidi, suhdiga badan, alladii qaala fiihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku ka yiri, ka sheegay: ma aqalat alkhabraa'u, ta boodhka lihi ma aynan yani kor uma hayso, walaa adallat alkhadraa, ta midbanna ma aynan hadhaynin, min rajulin asdaqa min Abi Dar. Maraajicda 12-ka ayaad ka heli doontaa in sha Allahu siirada Abi Dar Cabdullaahi bni Maktuum iyo ninkanina. Ilan waa manhaj dhammaystiranoo nin walba intaad ka heshaa inaad u baahnayd oo kaa maqnayd bay kuu dhammaystiraysaa. Deedna fi nihaaya manhaj mutakaamila oo aad dhaqanka yani noloshaada qeyb kastoo ka mid a cidaad kaga dayataad halkaa ka dhexesha. Rajulun acmaa, Cabdullaahi bnu Maktuum waa nin indhala. Anzala Allahu fii sha'nihi, sababtiisa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey 16 aayatan, 16 aayadood, tuliyat, la akhriyey, wasatadallu tutlaa, welina lasii akhriyayo, maa kara aljadiidaani, inta labada cusubi ay soo noqnoqonayaan la akhrinayo. Aljadiidaan alleylu wannahaar wey, habeenkiiyo maalintu way cusub yihiin. Taariikhda maanta 14-kii bishii sagaalaad ama Ramadaan 1442 weligeed mayna soo marin adduunka, dib dambana u soo mari mayso ma. Marka waa maa kara aljadiidaan wey. Mufasiriinta ayaa hadalkaas yidhi: man hada aladii cuutiba fiihi nabiyu lkariim sala allahu alay wasalam? Tolo waa kuma ninkan rasuulka looga soo canaantay min fowqi sabci samaawaatin, toddobada sama korkooda looga soo canaantay, aqsaa citaabin, canaanta ugu qallafsan, wa awjacahu, ugu xanuunka badan la soo canaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Man hada, kani waa kuma, alladii nazala bisha'nihi Jibriilu lamiin, uu Jibriil la soo degay calaa qalbi nabiyi alkariim sala allahu alayh wasalam, ugu soo dejiyey qalbigii rasuulka biwaxyin min cindi illaah? Inahu ninkani Cabdullaahi bnu Maktuum wey, muadinu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka muadinkiisi. Cabdullahi bnu Maktuum makiyun, waa nin reer Makaada, qurashiyun, waa nin Qureysha. Tarbituhu birasuuli calayhi salaatu wasalaam raximun, rasuulka iyo isaga wada dhalasha isku xidha. Faqad kaana ibna khaali umi lmu'miniin Khadiijata binti Khuwaylid ridwan Allahi calayha. Umu lmu'miniin, xaaskii rasuulka ugu horreysay Khadiija, carruurta badan u dhashay, waa habar wadaageed weeyaan. Ama abuhu, abihi, faqays ibnu Zaa'idata wey. Wa ama umu, hooyadii, facaatikatu bintu Cabdillaahi weeyaan. Waqad duciyat biummi Maktuum baa layidhi, hooyadii kii indhihiisu ay daboolaayeen hooyadii, liannaha waladatu acma maktuuman, waayo waxay dhashay isagoo indhala Maktuum, indhihiisu daboolan yihiin. Shahida Cabdullahi bnu Maktuum matlac nuur, wuxuu u joogay Cabdullaahi Nuurka soo ifbixiisa fii Makata. Fasharaxa Allahu sadrahu liliimaan, laabtiisa ilahay iimaan ku furfuray. Wa kaana min asaabiqiina ila alislaam ayuu ka mid ah. Caasha ibnu Maktuum mixnat almuslimiin. Cabdullaahi ibnu Maktuum wuxuu u joogay imtixaankii muslimiinta soo maray fii Makata bikulli maa xafalat bihi, xalla wixii ka buuxay min tadxiyatin nafhuritaana, wa habaatin sugnaanshaa, wa sumuudin adkaysiya, wa fidaa'in nafhurida. Fidaa naftoodii bay ku furteen diinta ilaalinteeda, iimaanka badbaadintiisa ayay naftii iska soo hormariyeen si iimaankoodu ugu badbaado yay naftoodii soo hormariyeen oo ay naftooda ugu adkaysteen wax walba oo ku yimaada. Kulli waxaasoo dhani waa in iimaanku u badbaado wey. Laa yaduruhum man khaadalahum, man khaalafahum walaa man khadalahum. Wacaanaa wuxuu la rafaaday min adaa Qurayshin, dhibkii Quraysheed buu la dhib mutay, maa caanaahu asxaabuhu, raggii kale saaxiibadiiba ay la dhib muteen. Wa balaa, wuxuu dhadhamiyey buu ku macniyey qaasa balaa, wuxuu dhadhamiyey min badshihim, qabashada Quraysheed, wa qaswatihim, qallafsan naxariis la'aantooda, maa kii balowhu ay la kulmeen iyaguba. Famaa laanat lahu, uma dabcin, qanaatun, kanaal uma dabcin wey, kanaalkiisii ma dabcin, yacni qalbigiisu ma soo loodsamin wey inuu u soo hoggaansamo nimanka. Walaa fatarat lahu xamaasa, xamaasadda uu diintii iimaanka u hayaana maa fatarat, ma cajisin. Walaa dacufa lahu iimaanun, iimaankiisiina inuu sii quweysta mooye ma uuna daciifin marnaba. Wainamaa zaadahu dalika, arrintaasi waxayba u sii kordhisay istimsaakan bidiin illah, diinta Ilaahay inuu ku sii dheganaado, wa tacalluqan bikitaab illah, kitaabka Ilaahay inuu qabsado, wa tafaquhan bisharci illah, sharciga Ilaahay inuu barto, wa iqbaalan cala arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana u yimaado. Qad balaqa min iqbaalihi, waxay gaadhay imaatinkii cala anabiyi alkariim sala allahu alayh wasalam uu imanayo, wa xifdihi calaa xifdi alqur'aan, xirsihi calaa xifdi alqur'aan, dadaalka uu ku dadaalayo inuu qur-aanka xafido alcadiim, waxay gaadhay annahu kaana laa yatruku fursatan ila iqtanamaha, fursad kastuu helo ila iqtanamaha uu ka faa'iideysanay, walaa saanixatan ila ibtadaraha, waa isku macno, saanixa waa furso, ibtadaraha iqtanamaha, uu boobtamayey. Bal kaana wuxuu noqday ilxaahuhu ku celcelintiisa calaa dalika, ku noqnoqodkiisii, ku celcelintiisu calaa dalika arrintaa, yuqriihi ta ku kicisa axyaanan mararka qaarkood bian ya'khuda inuu qaato nasiibahu qeybtiisa min arasuul sala allahu alayh wasalam wa nasiiba gayrihi, iyo ruux kaleba qeybtiisa inuu qaato. Ilaan saf baa lagu jira, ninba mar baa loo akrinayaaye inuu ruux kalena qeybtiisa qaato nasiibkiisa. Waqad kaana arasuul salawaatu ullahi caleyh fi hadihi alfatrati kathiira atasadii, rasuulku xilligaa isagaa waxaa kathiira atasadii khatiira alwuquuf weye, mid aad isugu taagid badan lisaadaati Qurayshin, odayaasha Quraysheed aad buu isugu istaagayey. Shadiid alxirsi, wuxuu aada ugu dadaalayey calaa islaamihim, bal inay nimankaas soo islaamaan. Faltaqaa daata yowmin, maalin buu la kulmay bicutbata bni Rabiicata iyo wa akhiihi walaalkii Shaybata bni Rabiica iyo Camar ibnu Hishaamo almukana biabi Jahlin, Abi Jahl kunyadiisu tahay, Umaya bnu Khalaf, Waliid ibni Mugiira, waalidi sayf illaahi Khaalidin, seefta Ilaahay Khaalid aabbihii weeye Waliide. Raggaasuu la kulmay. Wadafiqa wuxuu gudagalay yufaawiduhum inuu la gorgortamayo, wa yunaajiihim la faqayo, wayacridu calayhim alislaam, islaamka u bandhigayo, wayatmacu isagoo hunguraynaya fii an yastajiibuu lahu inay ajiibaan, aw yakufuu adaahum can asxaabihi, ama ay asxaabta rasuulka dhibka ka daayaan, labadaa midnuna ka helo. Wa fii ma huwa kadalika, isagoo sidii ah, aqbala calayhi waxaa u yimid Cabdullahi bn Maktuum yastaqri'uhu aayatan min kitaab illah, isagoo aayad weydiisanaya inuu akhriyo. Wayaquulu wuxuu: yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah, wuxuu Ilaahay ku baray ibar. Facrada rasuulu lkariim sala allahu alay wasalam can rasuulku ka jeedsaday. Wa cabasa fii wajhi, wejiguu ururiyey, wejiguu tubay, wejiguu ururiyey. Watawallaa, wuxuu ku jeedsaday naxwa ulaa'ika, kuwaas annafari, kooxda min Qurayshin.
Wejigu uriyadaas waa haweenku waxay yidhahdaan huruufka oo kale wey. Wa aqbala calayhim, wuu soo qaabilay, amalan, isagoo rajaynaya, raggaasuu macnaha u jeedsaday isagoo rajaynaya, fii an yuslimuu, bal inay islaamaan, fayakuuna fii islaamihim cizun lidiin illah, oo islaamidooda diinta Ilaahay cizi ugu sugnaado, wa ta'yiidun lidacwati rasuulihi, dacwada rasuulkuna ay taageera u hesho. Wamaa inqadaa rasuulu llahi calayhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiidahu macahum, rasuulku markuu warkii iyaga uu laahiyay uu dhammeeyey, wa faraqa min najwaahum, faqoodii uu ka faaruqay, wahama uu doonay an yanqaliba ilaa ahlihi, inuu gurigiisii ku noqdo, xataa amsaka allahu calayhi bacda min basarihi, ilaa indhihiiba waxba ka arki waaye. Waxase wuxuu dareemay kaana shay-an, sidii wax yakhfiqu biraasihi, madaxa ka garaacayoo kale. Uma anzala caleyhi, wuxuu ku soo dejiyey qowlahu tacaala: cabasa watawallaa. Cabasa wejiguu ururiyey, cabasta lama odhanin, watawallayta lama odhanin, cabasa watawallaa baa soo degtay. Bal wuxuu samaynayaa eeg baa la yidhaha, sooma? Ruuxii oo ku hortaagan baad odhan ad canaananayso, bal wuxuu samaynaya eeg. Cabasa watawallaa, kaanamaa ruux kale in lala hadlayo loo sheegayo kale. Cabasa wejiguu ururiyey, watawallaa waa canaan adag wey, wuu jeedjeedsaday. An jaa'ahu lacmaa, inuu indhooluhu u yimid darteed. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye Maxamedow? Haddaa loo soo jeedsay isaga toos loola hadlo. Maxaa ku ogeysiiya? Lacalahu yazakaa, inuu waantoobo, istarbiyeeyo, hagaago, iimaan kororsado yaa laga yaabaa. Aw yadakaru, ama waano qaato, fatanfacahu dikra, waanadu anfacdo. Amaa man istakhnaa, raggan kale ee istakhnaa, waan isku filannahay yidhi, fa anta lahu tasadaa, kuwaasaad xaggooda u jeedsanaysaa, isu taagaysaa. Wamaa calayka anlaa yazaka, adi maxaa kaa saaran hadday istahiri waayaan ooy rumayn waayaan? Adi maxaa kaa saaran? Miyaa lagu qabsan adig? Wa amaa man jaa'aka yascaka, isagoo ordi kuu yimid, wayakhsha, ilaahayna ka cabsanaya, fa anta adigu canhu kaas talahaa, waad ka jeedsanaysaa, waad ka mashquulaysaa, iska dhegatiraysaa. Bal kalaa kadaa inaha tadkira, waana weeyaan. Faman shaaa dakarahu, ruuxuu doono Ilaahay ku waana siinaya. Fii suxufin ku taalla, mukaramatin, karaama leh, marfuucatin, kor loo qaaday, mutaharatin, daahira, biaydii safaratin, malaa'ig safara ah gacantooda ku jirta, malaa'igtaasoo kiraamin, karaamaysan, bararatin, baariyaala. 16 aayatan nazla biha Jibriil amiin calaa qalbi nabiyi alkariim sala allahu alay wasalam fi shani Cabdullahi bni Maktuum. Laa tazaalu tutla, 16-ka aayad waa la akhriyaa, mundu nazalat ila alyowm, ilaa maanta. Wasatadalu tutla, waa la akhriyi doonaa, xataa yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka iyo waxa kor saaranba uu ka dhaxli doono. Halkaas aynu kusoo gabagabayno. Wabillahi tacala towfiiq.